Ilaahow mii laba walaalihii ay gooldhinta ay laacibka ugu wanaagsan noqdaan. Doorkii u dambeeyey Haaland baa qaaday gooldhinta championka, gooldhinta Premier League, koobkii championka, league buu qaaday, wax kasta uu ku guuleystay, wax kasta iskala siiyey. Waxa sheegayaan waa ciyaar qura oon koob ahayn. Waayo Burco final bay qabatay, way qaaday. Ballon d'Or-ka amba xidigii ugu wanaagsanaa waxaa la siinaya iyaga. Wuxuu jeeday Burco ma soo gaadhiso oo wuxuu jeeday kooxaha soo gaadho meel fiican ayaa la siiyaa xaggu odhan lahaa. Ayuu yidhi ma soo dhaafiso, hadalkaa ku qaldamay horta. Koox intay final qabatay qaaday iska daa. Hal ciyaar kooxda qaada waxaa la siiyaa xidiga kooxda, waxaa la siiyaa kooxda badisa. Sidaan ka war hayno wareeggii sideed iyo wareeggii semifinal rekoorda bal soo baxay. Maxaa lagu rabay dowladda hoose Hargeysa? Maxaa lagu rabay DP World? Saddex bay ku badisay iyadoo final ciyaaraysa. Xaq waxa uu lahaa xidiga kooxda iyaga. Waa guddoomiyihii xidhiidhka, waa dhexdhexaad. Loogama baahnaa inuu idhaahdo guddoomiyaha xidhiidhku anaa dhiirigeliyo dhiig ku shubay. Oo haddii aanan kelmadda ay dhahdeen may qaadeen oo anaa inay ugu wacnaa. Waxaa la bixiya gooladaha ugu fiican, waxaa la bixiya difaaci ugu fiicnaa, waxaa la bixiya ninka dhexda ahaa ugu fiicnaa, waxaa la bixiya weeraryahanka ugu wanaagsanaa, waxaa la bixiya kabti dahabka heedee goolinta ninka qaaday, waxaa la bixiya coachkii ugu wanaagsanaa, waxaa la bixiyaa kooxdii ugu fiicnayd. Kooxda ugu fiicnayd ma garanaysaa? Haddaad doonto iminka soo dowladda hoose Burco may qaadin.
Dhowaan waxaa lasoo gebagabeeyey koobka horyaalka horyaalada Somaliland oo ka soconayay muddooyinka u dambeeyey magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, iyadoona koobkaasi hanatay dowladda hoose ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxamed Cawil Basal beela jooga. Basalow, koobkii kooxdaasaa ku guuleystay, abaalmarino kala duwan ayaa inta badan marka koobka lagu guuleysto la isguddoonsiiyaa. Ciyaartoyda dowladda hoose magaalada Burco cabashay ka muujiyeen abaalmarinadaas, waxay sheegeen inay abaalmarino ay xaq u lahaayeen la baalmariyey. Bal koobkaasi qaabkuu socday iyo cabashada ciyaartoydaasi adiga si kula muuqata?
Xamsow, horta koobkaasi si fiican buu bilaabmay ee ka dhacay Berbera ee horyaalka horyaalada Somaliland ambaba loo yaqaano championka Somaliland. Koobkaasi si fiican buu ka bilaabmay Berbera, si fiican uu ku dhamaaday. Amnigiisuna uu fiicnaa bilow ilaa dhammaad, si wanaagsan oo sidii la filayey ayuu ku dhamaaday. Taa haddii laga tago, de waan ka war haynaayo kooxda dowladda hoose Burco ambaba kooxihii Burco mid ka mid ah ayaa qabatay final oo koobkii qaaday. Horena Xamsow hoos dhacba ayaa ku yimi ciyaaraha Burco, hadday noqoto kooxo iyo hadday noqoto gobolka Burco. Gobolka Burco maxaan uga jeedaa? Mar waxaa jira la qabto ciyaaraha gobollada Burco. Saddexdii ciyaarood ee gobolladii u dambeeyey gruubkii ku hadhayeen iyagoo ay ka dhacayeen waxa la dhahaa isqabsi oo iyago qudhooda oo xitaa kala qaybsami jireen. Horta tii way ka soo koobdeen Burco, si fiican bay ku bilowdeen, si fiicanna way ku dhamaysteen. Haddii aynu soo noqonno intayna abaalmarinta gelin, waxaa jira guddoomiyaha maxay ahaydey xidhiidhka Somaliland in lagu yidhi koox kasta, gobol kasta afar kooxood baa la siiyaa, maxaa loo siin waayey Burco? Oo uu yidhi Burco gruubkay ku hadhisaa uma soo dhaafayso wareegga. Isaga qudhiisa hadalka midna uu qalday, laakiin mid buu jeeday. Horta wuxuu jeeday Burco ma soo gaadhiso oo wuxuu jeeday kooxaha soo gaadho meel fiican ayaa la siiyaa xaggu odhan lahaa. Ayuu yidhi ma soo dhaafiso, hadalkaa ku qaldamay horta. Taa iyada waa la ogyahay oo hadalkiisu lahaa dhee ayaa ka yar xumaaday. Ka gudub. Abaalmarinta soo noqonnaa. Abaalmarinta Xamsow, dee Yurub wayn daawana kubadda Yurub. Koox intay final qabatay qaaday iska daa, hal ciyaar kooxda qaada waxaa la siiyaa xidiga kooxda, waxaa la siiyaa kooxda badisa. Bal mey ilaahow ciyaaro xumaato oo 120 mirir la ciyaaro oo si kasta kubad loogu wanaagsanaado ay xitaa rikoodhayaal ku badiyaan. Haddaba rikoodhayaal ku badiyeen, waxaana ku dhamaatay 0-0. Mid ka mid baa wuxuu qaatay laacibkii, gool muu dhalin, waxba muu samayn. Waxaa la odhanayaa kooxdan badisay. Bal ka war hadba koox badisay. Abaalmarinta waxa sheegayaan waa ciyaar qura oon koob ahayn. Waayo Burco final bay qabatay, way qaaday. Ballon d'Or-ka amba xidigii ugu wanaagsanaa waxaa la siinaya iyaga. Ma qubqac bay ku qaadeen? Ma rikoodhayaal bay ku qaadeen ilaa bilow ilaa dhammaad?
Si raaxa leh bay ku qaaday. Welibana finalka lama filanaynin in saddex gool la iska dhalinayo. Sidaan ka war hayno, wareeggii sideed iyo wareeggii semi finalka record bal soo baxay. Maxaa lagu rabay dowladda hoose Hargeysa? Maxaa lagu rabay DP World? Saddex bay ku basay iyadoo final ciyaaraysa. Xaq waxa uu lahaa xidiga kooxda iyaga. Waxaana malqay in coachkii la siiyey. Maxay tahay maan moodin in coachkii la siiyey. Markaa taasna waxay walaal qalad. Guddoomiyaha xiriirka Somaliland hore wuxuu yidhi Burco waa saas sidaan sheegnay. Iminkana mandate waxaa lagu yidhi Burco ka waran koobkii qaaday? Wuxuu yidhi aniga ayaa ku dhiirigeliyo, dhiig u sameeyey. Waa guddoomiyihii xiriirka, waa dhexdhexaad. Loogama baahnaa inuu idhaahdo guddoomiyaha xiriirku anaa dhiirigeliyo, dhiig ku shubay, oo haddii aanan kelmadda ay dhahdeen may qaadeen oo anaa inay ugu wacnaa guddoomiye ahaa inuu intaa idhaa ma ahayn. Haddana waa tan loo diiday xidignimadii, coachkii qoraa la siiyey, abaalmarinadii xalfadda lagu bixiyey way ka dareereen. Xaq bay lahayn ka dareeraan.
Markaad eegtid koobkan horyaalka horyaalada Somaliland oo qaabeed amba ay shabahaan koobka Champions League ee qaaradda Yurub laga ciyaaro, markaad eegeysid kooxda ku guuleysta amba hanatoo kale, abaalmarinada ay xaq u lahaayeen ma waxaad leedahay lama siin nimkaadu?
Abaalmarinadii lama siin. Abaalmarinadu way badan yihin. Waxaa la bixiyaa gooladaha ugu fiican, waxaa la bixiyaa difaacii ugu fiicnaa, waxaa la bixiyaa ninka dhexda ahaa ugu fiicnaa, waxaa la bixiyaa weeraryahanka ugu wanaagsanaa, waxaa la bixiyaa kabti dahabka heedee goolinta ninka qaaday, waxaa la bixiyaa coachkii ugu wanaagsanaa, waxaa la bixiyaa kooxdii ugu fiicnayd. Kooxda ugu fiicnayd ma garanaysaa? Haddaad doonto iminka soo dowladda hoose Burco may qaadin, waxaa laga yaabaaba inay ciyaar xumaayeen. Waxaa la yidhahdaa kooxdii ugu fiicnayd semifinal bay hadda ku hadhay, waa la siiyey, amba sideedda amba kuwii laga qaadayba. Taasi waa dhex, taasi waxa weeyaan kooxda ugu fiicnayd iska daa. Abaalmarinta difaaci ugu wanaagsanaa, kan ugu wanaagsanaa. Marka waxaa ugu sii muhiimsan xidigii ugu wanaagsanaa. Dee haddii Burco laga reebay difaaci ugu wanaagsanaa, goodihii ugu wanaagsanaa, dhexdii ugu wanaagsanaa, weerarkii ugu wanaagsanaa, ya waa in xidigii ugu wanaagsanaa la siiyo. Haddii kaa laga reebana waa in abaalmarinta kale la siiyo. Coachka quray la siiyey maha caqligal. Marka halkaa waa lagu gafay, dembi baana ka dhacay. Waxaana leeyahay wixii ka dambeeyey waa in laga taxadiro. Mar haddii tani dhacday waana qorar Ilaahay, waa in wixii dambe laga taxadiro oo meesha si fiican wax loogu qaybiyo. Haddii kale deniyo waddankeeni waxaa haysta maanta waa laga warhayaa. Waxaa la qablaayad baa ka socota, waxaa la odhanaya san kale san kale kana ogaan loo siiyey, waxaasayna haysta. Ilaahow mii laba walaalihii ay gooldhinta ay laacibka ugu wanaagsan noqdaan, waa in la yidhahda labada walaalahaba ayaa midna kaanta koowaad gala, midna kaanta labaad, si caadiya. Markaas waa saas. Marka dib halsu noqdo. Doorkii u dambeeyey Haaland baa qaaday gooldhinta championka, gooldhinta Premier League, koobkii championka, league buu qaaday, wax kasta uu ku guuleystay, wax kastaba iskala siiyey. Iminka Rodri ayaa kala gool ka dhaliyey Bayern, xidigii waxaa la siiyey kooxda. De Bruyne baa gool ka dhaliyey Real, xidigii isaga la siiyey. Bernardo Silva laba ka dhaliyey Real, xidigii waxaa la siiyey isaga. Wasaa championku ama league. Iminka Arteta habeen xalay tole waxaa la siiyey coachkii ugu wanaagsan bishii February, xidigina waxaa la siiyey muxuu ahaa, xidigina waxaa la siiyey Højlund oo Manchester United ka socda. Weli ma aragtaa Dalxow? Iska daa biledo gooni loo bixiyee. Iminka Manchester oo kale waxay bixisaa xidiga ugu wanaagsan, ciyaartoyga ugu wanaagsan bisha. Waayo Manchester, Liverpool baa bixisa, Arsenal baa bixisa. Højlund wuxuu qaatay tii Manchester iyo kii Premier League. Waa sidaas, waa haddii dhex la doonayo, ma garatay? Marka waxaan ku sheegayaa dee saasaa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay in dhex wax loo bixiyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.